Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan sameynaynaa toobin. Toobinka waa sunno, sunnooyinka nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Nebigaa istoobay sala Allahu calayhi wasalam, saana amray in lastoobo, toobinka laisku sameeyo. Toobinka waxay saartaa dhiigga wasaqda jirka ku jiro. Waxay aada ugu fiican tahay amraadda ruuxiga sida isha, jinka, sixirka iyo wixii la midka. Waxay kaloo toobinka aada ugu fiican tahay dadka sokorta iyo dhiigkarka iyo kolestaroolka qabo. Waxay kaloo aada ugu fiican tahay dadka ka cabanaya stroke iyo stresska iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Sidoo kale waxay aada ugu sii fiican tahay dadyowga isticmaalo ama ciyaaro exerciseka iyo gymka iyo banooniga iyo waxyaabahaas sameeyo ama orodka badan galo. Dhiigooda wuu isfiltareynaa. Midkii xanuunsanaa wuxuu imaanaa meel sokoo imaanaa, kan kalena wuxuu tagaa meeshii markaas oo wasaqda ahayd oo jirka ugu jiray. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay toobinka oo jirka ay ka saartaa dhibaatooyinka iyo side effectiga jirka oo yeesho dhan jirka ay ka saartaa. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu Ilaahay aquuna ku caafiyo dhiiggaas wasaqda ka baxay, bedelkiisa oo caafimaad qaba inuu Ilaahay kusoo geliyo. Sidoo kalena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu saaro amraada ruuxiga oo dhan.